Dhowaan wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, ahna guddoomiyaha guddida abaaraha ee heer qaran, ayaa gobolka Sanaag waxay soo gaadhsiiyeen lacag loogu talagalay in biyo dhaamis loogu sameeyo dadka abaartu saamaysay ee gobolka Sanaag. Haddaba taas annaga oo ka duulayna waxaanu safar ugu ambabaxnay deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, halkaas oo dhowaan laga bilaabay biyodhaamiska gurmadka abaaraha ee xukuumaddu deegaanadaasi ugu talagashay. Deegaanada aanu soo marray ee biyodhaamiska la gaadhsiiyey waxaa ka mid ah deegaanka Fiqifuliye, Ardaa, Korcaro, Dalsan, Biyoguduud iyo Jiidali, oo dhammaantood dadka deegaanadaasi noo sheegeen in biyodhaamiskaasi lasoo gaadhsiiyey, iyagoo aadna ugu mahad celiyey guddida abaaraha ee heer qaran, maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Ceerigaabo iyo Yaxye Maxamed Saalax oo isagu u qaabilsanaa inuu deegaanadaasi biyodhaamiska gaadhsiiyo.
Wixii ku soo gaadhay waa inaad sheegtaa. Deegaankan waxaa soo gaadhay 22 booyadood. Degmada Fiqifuliye waa magaalada iyo eriyadeeda ku dhow 22 booyadood baa soo gaadhay. 22-ka booyadood waa ka guddoonnay ciddii siday ee loo soo dhiibey. Culayskaisna saarani dee waxa weeyaan deegaamada ma wada saarna, deegaamo gaaruu saaran yahay. Haddaad tidhaahdid dee deegaamadii gaarka ah uu saarnaa wax aan badnayn oo dee wax yar usii dhiibtid, dadka soo guuray ee deegaanka ku ooman ee ku haraadan oo aan neefkooda caatada yahay oo aan iibsan karayn oo booyo dalban karayn, markay wax yar ku soo beegmaan ama wax yar loo soo dhiibo, dee halkaas waxa weeyaan gobolkeenna Sanaag ceeb baynu ka qaadaynaa. Marka halkaa waxaan leenahay in halkaa loo roonaado.
22 booyadood baa la hayaa, waa ka mahad celinaynaa dee.
Jiidan koonfurta Sanaag iyadoo culayskeedu aad u badan yahay, biyaha guud ee soo gaadhayna lanoo sheegay inay 90 booyadood yihiin, way gaadhayaan meelihii kastoo loogu talagalay sida kuwan oo kale. Laakiin dhibs maxay tahay? Waxaan isleekayn biyahan iyo baahida taalla.
Waxaanu codsanaynaa madaxda gobolka iyo wixii mas-uuliyadda de gobolka in dee naloo kordhiyo. Wuxuu noo yimi waa noo yimid oo saan u guddoomanay, ama ha yaraadeen ha badnaadeen.
Hantidaana soo gaadhay oo biyaha 22-ka booyadoodna waanu guddoomanay. Waa kuwaa booyadii sifan iminka la qaybinayaa, waanuna ku mahadnaqaynaa.
Hadlaaya tuulada Fiqifuliye degmada, waxaanu leenahay biyaha 22-keena soo gaadhay waanu iimaansanay, waana ku shukrinaqaynaa.
Haddaanu nahay reer Ardaa, waana soo gaadheen labadii booyadood aad noo soo dirteen. Barasaabka iyo dowladda hoose iyo qolada biyaha noo soo dirtay iyo Somalilandtaba waa mahadnaqaynaa.
Dowladda hoose ee dowladda sare intaba waa ka mahad celinaynaa biyaha noo keenay. Labadii booyadoodna waa nagaa qaybinay, waa nagaa anagu Yaxye Maxamed Saalax. Dee dowladda hoose, dowladda sare, dhammaantoodba waa salaamayna, waa uga mahad celinayna.
Waa u mahadnaqaynaa guddi abaareedda iyo cid kastaba. Halkan waa Ardaa aan ka hadlayaa. Waxaa soo gaadhay laba boyadood oo biyo ah. Ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii keentayba way ku mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin. Meesha waa lagu badan yahay.
Jiidda Ardaa weeye. Waxaa noo yimi laba booyadood baana soo gaadhay oo ka yimi gud abaareedka ay soo direen. Dadku waa ku badan yahay meeshan, aad baa loogu badan yahay. Shan gobol baa isugu yimi. Waxaannu leenahay ciddii arrintaa ka soo shaqaysay oo u mahad celinaynaa.
Halkani waa tuulada Karin Caro, tuulada Karin Caro weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maamulka wax naga soo gaadhay laba booyadood oo biyo ah oo 45 qaada ah. Markaana qiyaas ahaan markaan wax qiyaasnay biyihii waxaanu aragnay baahida dadka in cabitaanka dadka lagu ilaaliyo dadka naftooda, laakiin aanay xoolo cabbi karin, xoolina wax jilicsan bay leeyihiin. Marka waxaanu leenahay biyaha dadka in loo soo kordhiyo.
Halkan waa tuulada Karin Caro. Waxaan ka mid ahay waayeelka tuulada Karin Caro deegan. Marka hore waxaa waa u mahad celinayaa labada booyadood ee maamulka ka soo gaadhay 90-ka foosto. Waa u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana weliba waxaanu jecel lahay maamulku inuu dadaalo dadkaas soo guura soo barakacay.
Biyaha waa nagu yaryihiin hadda noo yimid, waanu aragnay labada booto biyaha ah, waa ku mahadsan yihiin maamulayaashii inta noo keentay iyo ragga macnaha dowladda ka yimaadeen intaba. Xolo badan ceelka gaari karin baa jira. Sidaas waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo maamulayaasha iyo waxgaradkaba in naloo kordhiyo.
Waxaanu joognaa Biyo Guduud. Waddanka waxaa ka jira abaaro. Haddii abaare ka jiraan dadkuna wuu isku soo hayaamay. Gobolka wuxuuna soo gaadhsiiyey laba booyadoodoo biyaa, dadkana kuma filla. Waxaan u baahannahay wax kale naloo soo kordhiyo, booyado kale nala soo gaadhsiiyo.
Ciddii noo soo dirtayna waan u mahadnaqaynaa. Dowladda hoose iyo Yaxye iyo waxaba ilaa gobol waan u mahadnaqaynaa.
Axmed Xaaji Cismaan weeye, tuulada Biyoguduud baan joogaa. Waxaanu aad uga mahadnaqaynaa biyihii yaraa oo na soo gaadhay oo laba booyadood oo biyo ah. Waa ka mahadnaqaynaa 100%, laakiin waxaan sheegaynaa inaanay baahidii ka ahayn 1% Waxaanu codsanaynaa oo qaylo dheer dhigaynaa in biyana lala soo gaadho.
Waana soo gaadheen biyihii gobolka ka soo baxay Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Mas-uuliyiinta gobolka, maayirka Ismaaciil Xaaji Nuur, Yaxye Maxamed Saalax, intaba waanuu mahadnaqaynaa. Biyahaas naguma filla, waa laba booyadood. Mas-uuliyiinta gobolka, maayirka, maamuliinta, xildhibaanada, biyahaa ha naloo kordhiyo annaga iyo soo guurtadaba.
Biyihii waa naloo keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ka qayb qaybsannay. Marka waxaanu jecelahay in naloo kordhiyo, waanana ka mahad celinayna. Asalaamu calaykum.
Biyihii waa noo yimaadeen, gobolka nooga soo baxay, na jecelahay in naloo kordhiyo. Aad baana ugu mahadsan yihiin islaamka nagu kaalmeeyey.
Biyihii waaga dhoweed bixiyey madaxweyne ku-xigeenku, annagu haddaan jeedinahay waxaanu soo gaadhay laba booyadood. Labadaana waxaan u shubnay magaalada. Meesha la yidhaha Badheeca oo jiidayada ku dhowna waxaa soo gaadhay laba booyadood. Meesha la yidhaha Ceelqumbuculla waxaa soo gaadhay laba booyadood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kastoo ka soo shaqaysay, cid kastoo lacag bixisay, lacagta bixisay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.